Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koobaad, aflagaadadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu u jeediyey mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho kadib abaabul xooggan oo ka bilowday magaalada Muqdisho, dhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale kulamo aan kala go' lahayn oo mucaaradku ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena idiin soo gudbin doona, Axmed Madoobe ayaa si weyn ugu gacan seeray erga Villa Soomaaliya ee u dirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaana si toosa la tilmaamay inuu gebi ahaanba u diiday shuruudihii iyo sidoo kale qorshayaashii ay u soo bandhigeen xubnaha laga diray magaalada Muqdisho, iyadoona Axmed Madoobe uu sheegay xilligan inuusan diyaar u ahayn inuu la shaqeeyo Villa Soomaaliya. Waxyaabaha ay kala kulmeen ergadaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo sii kala tegaya waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay aflagaadadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka jeediyey magaalada Muqdisho munaasabadu xarig uga jiraya mid ka mid a isbitaalada xilligani laga irgelinayo magaalada Muqdisho. Ayaa si toosa xilligaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa uu dhaleecayn xooggan ugu jeediyey mucaaradka, isaguna tilmaamay mucaaradku inay yihiin kuwo ka xanuunsanaya dhimirka, inaysan xilligani dadku ugu tashan karin sidii ragfiyow, iyo sidoo kale hadallo kale oo uu si weyn qadaf u ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mucaaradkana uu si weyn ugu eedeeyey. Waxuu sidoo kale sheegay dowladdiisu inay xilligani si weyn u labajibaarayso u shaqaynta bulshada Soomaaliya, inay dowladdu wado qorshayaal badan oo uu tilmaamay inay ku horumarinayso dalka. Madaxweynuhu ammaanta isaga iyo sidoo kale xubnaha xilligani maamul uu soo jeediyey ee dowladdiisa ka midkahay marka laga soo tago, dhanka kale waxa uu gebi ahaanba si weyn u diiday inuu qaato dhaliilaha culus ee dowladdiisa xilligani ka muuqanayo, sidoo kale waxyaabaha lagu eedeynayo. Hadaladii mucaaradka iyo sidoo kale sixitaankii mucaaradka waxa uu ku sheegay inay yihiin niman aan fiyoobeyn, xilliganina aysan jirin cid qaadan karta aragtidooda iyo sidoo kale qorshahooda, aan yihiin xubno xilligani xanuunsanaya. Sidoo kalena uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa gebi ahaanba duulaan ku ah nidaamka dowladnimo dalka iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Intaasi kadib maxaa ka bilowday magaalada Muqdisho? Kulamaan caadin ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga soconayaan hoyga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysayba la tilmaamay inuu isagu u ahaa geeda fadhi mucaaradka dowladda Soomaaliya, gurigiisana la tilmaamay inuu si toos uga daafuray howl weyn oo mucaaradku ay kulamo ku yeeshaan, ayna ku lafaguraan dhammaan dowladda Soomaaliya qaladaadkeeda, ayna ku dhaliilaan dowladda Soomaaliya, kadib markii mucaaradka si toosa loogu diiday dhammaan hoteeladii ku yaallay caasimadda dalka, oo si toosa ganacsatadii iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliya oo wada shaqaynaya ay diideen, iyadoona la tilmaamay xubnihii mulkiilayaasha hoteelada waaweyne ku yaalla magaalada Muqdisho uu ka mid yahay Hotel Jaziira inay ka doorbideen dhaqaale ay ka helayaan Villa Soomaaliya mucaaradka xilligani. Waxaana la tilmaamay hoteeladaasi oo gebi ahaanba mucaaradku qaar la laalushay oo mulkiilayaashoodii dhaqaale la siiyey, iyo sidoo kale qaar ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya la duldhigay loona diiday inay kulamo ku yeeshaan mucaaradka, iyo sidoo kale hanjabaado xooggan oo loo diray mulkiilayaasha hoteelada ayaa la tilmaamay inaysan suurtagal xilligeeni ka dhigi karin mucaaradku inay kulamo waaweyn ku qabsadaan qaar ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn mucaaradka ayaa la tilmaamay in hool weyn oo casri ah Sheekh Shariif uga dhisay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho gudihiisa. Halkaasina waxay noqotay madal mucaaradku isku waraysaan, lagu kafeecabo, warbaahinta lagula hadlo, iyo sidoo kale madal lagu soo jeediyo dhaliilaha xooggan ee dowladda Soomaaliya. Walow madaxweyne Xasan isagoo dhaliilo xooggan uu jeediyey mucaaradka una ku tilmaamay xilligan inay yihiin kuwa dhimirka ka xanuunsanaya, waxaa la tilmaamaya kulamada mucaaradka ee ka bilowday magaalada Muqdisho inay yihiin kuwa xilligani la doonayo in isweel looga arrinsado, in suristaag la doonayo in lagu sameeyo qorshayaal Villa Soomaaliya ay doonayso inay ka bilowdo magaalada Muqdisho. Madaxweyneha ayaa la tilmaamay haatan inuu wajahayo culaysaad u xooggan, iyadoona mucaaradku dhaqaaqyadooda gudaha magaalada Muqdisho la tilmaamay xilligani durba inay si weyn ugu soo beegmayaan, iyadoo ciidamo aad u badan la tilmaamaya inay si weyn ugu aruurayaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Walow laama ammaanka dowladda Soomaaliya la tilmaamay iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka gobolka Banaadir in lagu amray inay tallaabo ka qaadaan cid kastoo u arkaan inay si weyn uga soo horjeedo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Banaadir. Waana tillaabada xilligani la tilmaamayo inay si weyn u muujinayso xaaladdu inay tahay mid xilligani cabsi badan laga qabo in halkaasi uu si weyn uga qarxo dagaal, iyo sidoo kale in la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu amray in mucaaradka duulaan lagu qaado, cidina aan loogu aaba yeelin inay kulamo ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Mucaaradka in dhaliilo iyo sidoo kale ciidamo xilligan ay ku aruursadaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir la tilmaamay madaxweyne Xasan amarkiisu inuu yahay in tillaabo laga qaaday, iyo sidoo kale cidina aan laga ogolanin inay kulamo ku qabsato magaalada Muqdisho. Wararka ka imanaya caasimadda dalka waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee gudaha magaalada Muqdisho xilligan inuu yahay mid aad u sii xoogeysanaya.
Saacadihii ugu dambeysay gudaha magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamay guryo ay ka degan yihiin mucaaradka inay si weyn uga socdaan kulamo waaweyn, iyadoona dhanka kale si weyn loo arkeeyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo kusii qulqulaya kulamada mucaaradku ay ku leeyihiin guriga Sheekh Shariif. Waxaa tani la tilmaamaya in cabsi badan laga qabo xilligan in magaalada Muqdisho si toosa mucaaradku ugu diyaariyaan ciidamadii Badbaado Qaran oo ay doonayaan inay uga hortagaan qorshe kasta oo ku saabsan dowladda Soomaaliya tillaabooyinka xilligan heshiiska lagu aynay doonaysa inay qaado. Waxaa la tilmaamaya xaaladdu xilligan inay u muuqato mid aad usii xoogeysanaysa iyo sidoo kale khilaafka iyo kala tagga mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inuu u muuqanayo mid si weyn usii xoogeysanaya. Madaxweyne Xasan waxaa si weyn uga muuqanaysa inuusan diyaar u ahayn qancinta mucaaradka, dadka xilligani dhaliila inuusan dul u lahayn, iyo sidoo kale mucaaradada xooggan oo xilligani ka hor imaada in la tilmaamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuusan xilligani dulqaad badan oo ku wajaha uusan lahayn. Waana midda keenaysa madaxweyne Xasan inuu xilligani amaro siiyo ciidamada gobolka Banaadir ku sugan ee laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya inay tillaabo qaadaan, inaysan cidina ka aqbalin in kulamo lagu qabto magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaarada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo aaminsan yahay inay yihiin niman miisaan culus oo ku dhexlay siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, inaysan si fudud ugu suurtageli karin Villa Soomaaliya inay sursaa ku samayso mucaaradka xilligani hubaysan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Tani oo la tilmaamaya inay ka dhalato dagaal khasaare ballaaran geysay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya garaan madaxweyne Xasan inuu u muuqanayo midaan xilligani marnaba ka maarmi doonin inuu qaado duulaan, waa sida ay ku warbixinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan. Waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan, sida laga soo xigtay xubno isaga saaxiibadii oo si weyn uga agdhow, go'aan uu ku bixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena hoostuu ka xariiqay cid kasta oo ka mid ah mucaaradka siday doontaa u hubaysnaatay inaan laga aqbalin ay kulamo ku yeeshaan magaalada Muqdisho, ciddii isku daydana tilaabo laga qaado, taasi oo la tilmaamayo durba inay noqonayso mid xilligani xaalkaasi weyn uga sii daraysa. Qodobka halkaa haddii aanu kaga gudubno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa kala dhaqaaqay, iyadoona dowladda Soomaaliya xilligani la tilmaamay inay si weyn ugu baraarugtay markii aragtay in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay si weyn xilligani isugu soo dhowaadeen, xubna dhexdhexaadina ka wadayna ay si weyn iskugu keenayaan, heshiisna laga gaarayo waxyaabihii tabashooyinkaha ee labada mas-uul u dhexeeyey. Ayaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay bilowday dhaqdhaqaaqyo dhowr jiha oo ay ku doonaysa Axmed Madoobe mar kale inay kusoo xerigeliso, inay uga ilaaliso Axmed Madoobe inuu xilligani la heshiiyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo u arkayaan inuu yahay nin xilligan ay si weyn isu hayaan, fikir kastoo Villa Soomaaliya ay doonaysana uu rabo inuu gebi ahaanba si weyn xilligan uga hor yimaaday, iyo sidoo kale tillaabo kasta oo uu ku fashilin karo qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Villa Soomaaliya ay wado inay tahay in Siciid Cabdullaahi Deni waqti badan ku bixinayo. Xubnaha erga ayaa laga diray magaalada Muqdisho, waxay tageen magaalada Kismaayo oo maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay halkaasi inay ku sugnaayeen. Kulamo ayay la qaateen mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay si weyn ogala hadleen qorshayaal Villa Soomaaliya xilligan ay doonaysa iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay xilligani uu soo diray, iyo sidoo kale inay doonayaan in si weyn loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen tabasho kasta oo xilligani Jubbaland ay qabto inuu diyaar u yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu xalliyo, dhaqaale in loo fasaxo Jubbaland, xubna in laga siiyo golaha wasiirada, iyo sidoo kale wax kastoo xilligani madaxweynaha Jubbaland lagu qancin karo Villa Soomaaliya inay diyaar u tahay. Waxaa la tilmaamay xubnahaasi inuusan si weyn uga waalin madaxweynaha maamulka Jubbaland, sida xogta aynu ka helino magaalada Kismaayo ay tilmaamayso. Axmedoobe ayaana la tilmaamaya inuu gadafka ku dhuftay arrintaasi. Xaaladda ayaana wararka haatan ka imaanaya Kismaayo waxay sheegayaan dhowr kulan oo sidii wararkeena horeba aan idinkugu soo gudbanay la isku lalaabtay, sidoo kalena la isku dayey in Axmedoobe lagu qanciyo in markii saddexaad uu ku gacan seeray madaxweynaha maamulka Jubbaland qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan inuu xilligani la heshiiyo madaxweyne Xasan. Axmed Madoobe oo markii saddexaad diiday, waxay tani si toosoo muujinaysaa inuu miinka ka cuskaday xilligani khilaafka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wararkeenna hore ayaan idinkugu sheegnay Axmed Madoobe in markii koowaad iyo sidoo kale markii labaad kulamadii qabsoomay uu diiday. Kulankii ugu dambeeyey ee saddexaad oo haatan xogtiisa helnayna waxay sheegaysaa in si toosa uu diiday inuu wax kulan ah xilligani la qaato madaxweynaha dowladda Soomaaliya, gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka dibaddiisa intaba inuu kula kulmo. Waxaa la tilmaamay inuu codsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay sor fadhiisaan isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe, inuu kulankooda uu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Taasi Axmed Madoobe waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn. Sidoo kale madaxweyne Xasan waxa uu codsaday inay isugu tagaan magaalada Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin hore intaba inay dhexdhexaadiyaan, iyo sidoo kale xildhibaan. Axmed Madoobe waa diiday.
Xog soo dhacaysana waxay sheegaysaa Axmed Madoobe in dhammaan arrimahan uu si toosa u diiday, isagoona ku adkaystay in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay kala dhaqaaqeen, diyaarna uusan u ahayn muddada yar ee u dhiman madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa inuu la shaqeeyo, bal sidoo kale uu fariin u faray la xiriirta ina doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan xalka dalka ee Villa Soomaaliya xilligani ay buurta la saaran tahay talada dhexda lasoo dhigo, la iskugu yeero saamilida siyaasadda, la iskugu yeero madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale cid kasta xilligani dalka ka damqanaysa, isaguna kuwaas uu qaybi ka yahay. Inta ayaanu kusoo gabagabaynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisan.